Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Lbukhaari ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena afraad ayaan soo gaarnay. Casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa baabu itibaaci sunnati wa tarki lbidca, in la raaco sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laga fogaado bidcada iyo waxyaalaha gadaal laga keena ayuu u baab yahay. Xadiidkeena sagaalaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii, ummadeyda dhammaanteeda, yadkhuluuna, waxay galayaan, aljannata, jannada ayay galayaan, ilaa man abaa, ilaa qofkii diidi mooye. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, waman ya'baa, yaa diiday inuu jannada galo? Waa kuma ruuxu diiday aan rabin inuu jannada galo? Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii, qofkii i yeelo oo warkayga yeelo, dakhala aljanna, kaas jannada ayuu galayaa. Waman casaanii, qofkii igu caasiyana, faqad abaa, kaas wuu diiday jannada, faqad abaa, wuu diiday inuu jannada galo. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa nabiga in la ateeco, warkiisa la yeelo oo sunnadiisa la raaco, qofka inay janno ay geynayso. Qofkii nabiga sala allahu calayhi wasalam khilaafo, warkiisa diidana, qofkaas inuu jannada uu diiday. Nabigeena wuxuu leeyahay: dhammaantiina, ummadeyda dhammaanteed janno ay galaysaa, janno ay ku aruuraan oo janno ay wada galayaan, ilaa qofkii diido. Markii la weydiiyey, wuxuu dhahay rasuulka sala allahu alayhi wasalam: man ataacanii dakhala aljanna, qofkii aniga warkeyga yeelo janno u galaya, qofkii diidana jannada wuu diiday. Waayo, rasuulka sala allahu calayhi wasalam la yeelo, warkiisa la qaato, sunnadiisa lagu dhaqmo oo jidkiisa jid laga dhigtona, yani qofka muslimka wuu ka badbaadaya. Siduu rabbigeena subxaanahu watacaala uu noo sheegayo: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa ateeco, soomahan, kaas Ilaahay ayuu ateecay. Bimacnaa, haddii nabiga warkiisa aada diido oo aada qaadan weyso, Ilaahay warkiisa ayaa diiday. Qofka Ilahay warkiisa diidan, de janno waa ka xaaranta, waa ka xaaraan oo ma galaayo. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuula fakhuduuhu, wuxuu rasuulka idin la yimaado qaata oo kheyr iyo wanaag qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebayna ka fogaado oo ka dheeraado. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, ha iska jiraan oo ha is ilaaliyaan kuwa khilaafaya nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa, arrinkiisa khilaafayo. Waayo, nabiga aada raacdo waad hanuuneysaa, ilaahayna raal ayuu kaa noqonaya. Wain tutiicuuhu tahtajuu, haddaad nabiga yeeshaan warkiisa waad hanuuneysaan wey. Marka nabiga wuxuu leeyahay: man ataacanii dakhala aljanna, qofkii warkeyga yeelo oo qaato oo sunnadeyda qaato, dariiqeyga raaco, janno ayuu galaya. Ama qofka i diida, soomaha, gaal nime, quran iyo wasakh iyo qof kala raaco ku dayadana, kaas jannada wuu diiday wey. Xadiidkeena 10aad, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: man axdatha, qofkii kusoo daro, fii amrinaa, arrinkeena, haada kan oo diinka islaamka ah, maa laysa minhu aw maa laysa fiihi, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun ay marduudan caleyh, kaas waa lagu celinaya. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaalaha bidcada oo lagu soo daro diinka islaamka, waxaan nabiga aan jideenin, ilaahna aan jideenin in lagu soo daro diinka ayuu ka hadlaya. Nabigu wuxuu leeyahay: man axdatha, qofkii kusoo daro oo kusoo biiriyo oo asiga naftiisa ka keensado oo kusoo daro diinka islaamka waxaan ka mid ahayn, qofkaas waa lagu soo celinaya, maalinka aakhir lagama aqbalayo. Riwaayo kale waxay leedahay: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofkii shaqo qabto ama wax qabto oo diinka kusoo daro, diinka aan ka mid ahayn kusoo daraayo, qofkaasi waa lagu soo celinaya maalinka aakhir. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlaya sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan ilaalino oo waxan aanan kusoo darin ayuu ka hadlaya. Xadiidkana 11aad, can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaal, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: balliquu canii, iga gaarsiiya dadka, walow aaya, hal aayad Allah ka dhigo oo dadka iga gaarsiiya khayrka iyo wanaaga aad taqaanaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala idin baray ama idin soo gaaray, dadka iga gaarsiiya, hal aayad Allah ka dhigo. Waxay ka dhigan tahay laa taxqiranna min almacruufi shay-a, wanaaga haba ha yaraada hayasin. Dadka inaad khayr u sheegto, wanaag u sheegto.
Mar walba hayeesan xataa hal aayad Allah ka dhigay, nabigu leeyahay, ama hal xadiid, ama walow kaana shay yasiir, wax yarba Allah ka dhigay oo qofka muslimka ah aada u sheegayso oo Ilaahay diinkiisa ka mid tahay, nabigu wuxuu leeyahay iga gaarsiiya, balliquu canii walow aaya, hal aayad Allah ka dhiga dadka iga gaarsiiya ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar, qofka inuu ku dadaalo wey diinka islaamka dadka inuu gaarsiiyo. Xadiidkeena 12aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man kadaba calaya, qofkii igu been abuurta, man kadaba, qofkii been sheega, calaya, dusheyda, mutacamidan, si kas ah oo ulakac ah, falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu, booskiisa, min annaari, naart, meeshuu naartuu ka gali lahaa ha diyaarsado wey, naarta ayuu galayaa. Xadiidkan wuxuu ka leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam siday khatar u tahay in lagu been abuurto nabiga, in lagu been abuurto oo bidcadii wixii lamida diinka lagu soo darayo waxay la mid tahay nabigoo lagu been abuurinayo. Marka khatarteeda ayuu ka hadlaya nabigeen. Wuxuu leeyahay qofkii igu been abuurto si kas iyo si camdi ah, naarta booskuu ka galaya ha diyaarsado. Marka qofku waxaa loo doonaya waxyaalaha uu sheegayo, wanaaga iyo khayrka dadka uu sheegaya, inuu isku hubiyo, inuusan asaga nabigan ku been abuuranin, wax uu sheegaya inuu isku hubiyo ayaa la doonaya. Dad baa qaar waxay dhahayaan nakdibu, maxaa la jiri, lahu laa calayhi, nabiga dartiisaan been u sheegayna oo asiga kuma been abuurnay, dadka diinta jeclaysiinayna, axaadiistan jeclaysiinayna, wanaagan jeclaysiinayna, marka nabiga dartiisaan been u sheegaynaa oo dartiisaan u sheegaynaa mooye asiga kuma been abuurnayn. Taas waa khalad wey. Nabiga intuu noo sheegay oo khayr iyo wanaagaa nagu filan, khayr ma jiro ilaa wuu noo sheegay, shar ma jirto ilaa wuu nooga digay. Marka nabiga ayaa lagu been abuurnin, qofka muslimka inuu iska ilaaliyo wey. Cashirkeena meeshuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.